Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, melba ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo goonigooni ah kula leh magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qeybaha bulshada ee magaaladaasi. Siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka hadlay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka wadaan magaaladaasi. Korneel howlgab Maraykan ah oo loo magacaabay madaxa xafiiska taageeridda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xaflad lagu soo dhoweynaya ardada cusub ee ku biirtay Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Maamulka Burco ee gobolka Togdheer oo amro hor leh ka soo saaray ilaalinta bilicda magaalada Burco. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, hase ahaatee.